In xukuumadda uu soo magacaabay Dr. Abiy Axmed ee Mustafa Cagjar iyo hogaaminaya dhalinyarada ah in meesha laga leexiyo, xukuumad kale oo waxtar ah oo hogaan Soomaalinimo leh oo u danqanaya in meesha la keeno unbaan u nimi. For example, wax yar baan kaaga soo qaadanaya. Wadadii ka baxaysay magaalada Jigjiga oo aad tegaysay Dhagaxbuur, meel loo maro male, waa jaban tahay. Waa xukuumadda markay imaanaysana waddo fiican oo waxay ahayd, taasay wax ka qaban wey marka.
Iyadu iskama federaalka iskala midaas.
Ama dayactirka dowladdeena iskale inay dayactirto.
Ugaas, inta aad Addis Ababa imanaysaan, aad xukuumadda dhexe u imanaysaan, bilo iyo bilo aad deganaanaysaan hoteelle Addis Ababa ku yaal, soo kama wanaagsanaateen oo idinkana idinkama sharaf badnaateen, Soomaalida aad matalaysaan iyo deegaanada matalaysaanna ugama qiyam wanaagsanaateen inaad Jigjiga tagtaan, madaxtooyada isku shubtaan, Mustafa iyo maamulkiisa la fadhiisataan, dhaliishuu leeyahay aad u sheegtaan, aad tirahdaan war waxaa iyo waxaasa yaa taagane, waa in la xalliyo?
Aad iyo aad bay u fiicnaa.
Maxaad u samayn weydeen hadda fiicnaa?
Waa isku dayna inaan samayno.
Goorma isku dayeen?
Isagaana diiday, wuxuuna shirka ka dhex sheegay, uu yiri lama fadhiisanayo, mana arkay nimankan. Isimada qaar buu wuxuu ku yiri waa gacan ku-dhiigliyaal, sidaa ka warhaysa, uu yiri dad bay laayeen. Dadka weliba gobolka aan kasoo jeedaa oo gobolka ugu baahi badan deegaanka. Dadkii ninkii isinka ahaa oo ka shaqeynaya arrimihii nabadda iyo dhexdhexaadinta iyo horumarka oo cabashada halkaa u yimid inuu yiraahdo dad buu laayay. Kaaga daran dadka shisheeye maaha uu leeyahay, wuu laayay dadku sinku ahaa buu leeyahay wuu laayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan kooban oo aan la yeelanayo Ugaas Ibraahim Ugaas Cabdi Ugaas Xaashi Albaab oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Addis Ababa kana soo jeeda deegaanka Soomaalida. Aad baan ugu faraxsanay Ugaas inaan halkan kugula kulmay, soo dhow.
Maasha Allah, aad iyo aad baa u mahadsan tahay adigana sidoo kale, adiga SSB SSTV. Sharaf bay ii tahay maaragtay inaan maanta interviewgan aan ku siiyo. Waana mahadsan tahay oo aad baan kaaga mahad celinayaa inaad.
Waay, salaadiin badan baa ku sugan deegaanka Soomaalida. Xageed ka soo jeeda adigu?
Aniga waxaan kasoo jeedaa gobolka Doolo, degmada Galaadi. Waa degmadii qadiimi ah oo dadku wada garanayaan.
Maxaad u joogtaa halkan?
Halkan waxaan u joogaa, waxaan qayb ka ahay odayaasha dhaqanka deegaanka oo maaragtay cabashadooda u gudbiyey xukuumadda Dr. Abiy Axmed. Meel fiican bay noo mareysaa runtii, waan ku faraxsannahay inuu maaragtay cabashadeenii oo maaragtay uu qaabilay. Insha Allah jawaabtana ka sugeynaa haddii Alle.
Maxaa meel fiican idin maray?
Waxaa meel fiican noo maraya in aan gaarsiinay xukuumaddii deegaanka cabashadii aan ka qabnay, inaan soo gaarsiinay xukuumaddii Dr. Abiy Axmed ee federaalka ahayd. Taasaa meel fiican noo maraysa.
Maxaad ka cabanaysaan Ugaas?
Waxaan ka cabanaynaa dhibaatooyin badan baa deegaanka ka jira, especially hadday noqon lahayd corruptionka, hadday noqon lahayd maamul xumada, hadday noqon lahayd cadaalad darrada, hadday noqon lahayd caafimaad la'aanta, hadday noqon lahayd biyo la'aanta. Sidii isbeddelku ugu dhacayba dee waxaan filaynay in isbeddelka maaragtay expectationkeenu wuxuu ahaa high expectation inaan maaragtay ka helno waxyaalo badan oo faa'iido ah oo deegaanada kale ay ka faa'iidaysteen, sida kiliinada kale ee Ethiopia. Isbedelkii waxaan filaynay in maaragtay aan helayno nolol fiican, inaan helayno prosperity maaragtay iyo waxyaalo badan. Marka waa ku hungoonay oo maaragtay wixii aan filaynay kama is suurtagelin. Xukuumadda hadda joogta uu hogaaminayo Mustafe wuu ku feelgaroobay runtii, waana caddahay oo deegaanka dhibaatooyin ka jira cid walba maanta way og tahay, oo haddii maaragtay isan dhib ka jirin annagu maanta maana imaanin halka.
Ugaas, cabashadiinu ma cabasho shakhsiyaad la xidhiidha oo idinka idinla xidhiidha shakhsiyaadkiina meesha jooga, mise waa cabasho deegaan la xidhiidha iyo dad iyo bulshadaad matalaysaan?
Cabashada deegaan iyo dad bay la xiriirtaa. Shakhsiyaadka cabasho shakhsi ah waa wax la xalin karo. Haddii cabasho shakhsi aan qabno xataa Mustafa waa waxyaalaha uu xalin karayo laftigiisu, laakiin cabashada aan qabno waxaa weeye deegaankeenu waa deegaan ballaaran, weliba gobolka aan kasoo jeedo waa gobol aad iyo aad u weyn oo u qalmay maaragtay inuu maanta noqdo. Dowladihii horena xataa ay hakardeen oo dhibaatooyin badan ka jiraan. Waxaa ka mid ah biyo la'aanta ka mid ah, waxaa ka mid ah wada la'aanta ka mid ah, waxaa ka mid ah gaariwaaga ka mid ah. Maaragtay dowladdii baan gaarin xataa, oo dadkii shacabkii inay islaayaan bay hadda maaragtay mar walba caqabado soo noqnoqdo oo ay caqabadahaasna waxaa koos gareeyey waa xukuumad dowlad la'aanta meesha ka jirta. Maaragtay dowladdii baan gaarinba nimankii, caafimaad ma haystaan, Haddii xataa la oran lahaa dadku waxay isku laayaan ugu badan deegaankeena waxaa ka mid ah biyo la'aantaa ka mid ah, baadkaa ka mid ah, waa dad xoola dhaqataa dadka deegaankaas degan oo gobolka aan kasoo jeedo. Baahi oo climate change uu keenayna way jirtaa. In dowladdii loo baahnaa inay maaragtay gaarsiiso maamulkana 7 sanaan waxaan ka weynay in maaragtay cabashada iyaday ay ka jawaabto. Taasaa waxay keentay marka maadaama cabashadeen 7 years laga jawaabi waayey oo baahiyaha dadka aan matalana la xalin kari waayey, in aanu nimaadno dowladdii federaalka ahayd ee xukuumadda tan ayadu soo magacowda marka hore oo maaragtay noo keentay. Marka dad baa waxay qabaan fikir ah in haddii Addis Ababa la yimaado ya aan deegaanka Soomaalida iska mid ahayn. Addis Ababa waa meesha dalka Itoobiya laga xukumo, waa meesha Mustafa soo magacowday oo keentay isagii xukuumaddiisa.
Waay, ii kaadi Ugaas. Adigu waxaad matashaa Soomaaliya, ugaas u tahay beesha degta bariga magaalada Wardheer ilaa Galaadi.
Sax. Ilaa Galaad, ilaa Birta Dheer.
Ilaa Birta Dheer.
Ilaa Gorow agteeda.
Waay, Galaadi iyo bulshada halkaa degan waxa ka maqan aad u raadinaysa muxuu yahay, Ugaas Rhino?
Waxaa ka maqan runtii waxaa ka maqan caafimaad la'aan, waxaa ka maqan biyo la'aan, biyaha, ceelashii oo aan maaragtay dowladdii aysan waxba ka qaban dowladda hadda joogta. Kuwii hore u qodnaana oo xukuumadihii hore ee qodeenna ay maanta fadhiyaan oo se shaqaynayn ceelasha, bambka mid bambka xun yahay, mid generatorkii biyaha bamkaneen lahaa, powerkii soo saari lahaa uu halaysan yahay. Dowladdii markaan u nimid oo nidhi intaasoo dhibaataa baa deegaankeena ka jirta. Hadda for example, hadda waa taqaanaa umalaynaa Wardheer Gaafo meel la yidhahdaa jirta oo balli ku yaal meesha.
Balliga, haa.
Haa. Dadku balligaasna waxaa loogu talagalay in la isolate gareeyo maadaama oo overpopulated noqoto magaalada Wardheer. Maaragtay qashinkii iyo wasaqdii dadku halkaasay ka cabaan iyo xoolaha. Waxaana sababta keenay ceelashii Wardheer ceellaan maaha, waa meesha ugu ceelal badan deegaanka Soomaalida. Waxay u jaban yihiin oo midaan bam lahayn, midaan generatorkii powerkii soo saari lahaa lahayn. Caqabadahaas oo dhan baa deegaanka haysta. Waxbarashadaa ka mid ah. Hadda fiiri, for example, dadka ugu badan deegaanka aan kasoo jeedo dhalinyaro u badan yihiin. Deegaanka Soomaalida oo dhan baa dadka ugu badan waa dhalinyaro. Dhalinyaradaas wixii laamiga Goday tagaa ilaa Jijiga isku xira, wixii xaggaa ka xiga ama dhinaca kale ka xiga, nolol oo maaragtay oo noloshii asaasiga ahayd kama jirto. Deegaanka aan kasoo jeedo waxaa usii dheer, maadaama ay dadka ugu badan dhalinyaro yihiin, aqoonta waxbarashadaan oolin, waxaan oolin maaragtay dadkii waxayse haysan caafimaad bayse haysan, shaqayse haysan. Dowladdii waxaa u qaban lahayd oo aan maaragtay u oran lahayn dadkan hala baro xirfado ay ku shaqaystaan ama noloshooda wax laga bedelna, dee waa tan 7da sano maaragtay maanta.
Way, waa mahadsan tahay. Muxuu ka qaban karaa Abi waxaad ka sheekeynayso, Ugaas?
Abiy wuxuu ka qaban karaa, Abiy horta waa nin deegaankeena mashaariicda ugu badnayn ee abad laga hirgeliyo hadda ka wada oo soo dhagax dhigaya mashaariicdii waaweyn warshada ee multi billion dollar ay ku baxayso. Waa nin usoo jeeda deegaankan inuu soo gaarsiiyo. Sidaa ogtaa deegaanada kale anagu 10 sanaan dib u dhac maaragtay deegaanada Itoobiya, qowmiyadaha kale dib u dhac waxaan haystay ah in maaragtay naharaadiyo dagaallo maaragtay xukuumada oo aan maaragtay ku tacdiyay dadkeena ee soo maaragtay soo maray dalka Itoobiya. Abiy iyo xukuumaddiisa waxay kaga duwan tahay inuu soo gaarsiiyo dadkii buu maaragtay ku dadaalayay maaragtay si ay noloshooda usoo kabsadaan, deegaanada kale usoo gaaraan, een uga mid qaybna uga noqdaan dalka Itoobiya. Xukuumaddii la rabay waxa inay hirgelisana ya waa xukuumadda maanta aan ka cabanayno oo leenahay.
Okay, Ugaas, inta aad Addis Ababa imanaysaan, wixii mashaariicii waaweyn ee la garay sida hadda mashruuca Goday oo kale iyo warshadda halkaa laga sameynayo iyo warshadda gaaska iyo waxyaabaha waaweyn ee noocaasa iyo jidadka waaweyn iyo waa wax la gartay weeye, federaalka iskale. Ama ha looga cawdo ama yaan looga cabanin, waa wax la ogyahay meeshay jireen. Laakiin markaad MCH ka sheekeynayso, eed caafimaad ka sheekeynayso, eed waddo cobblestone ka sheekeynayso, eed magaalo horumarinteed ka sheekeynayso, waxaasoo dhan Jigjiga yaalaan. Sababta idinkoon maamulka deegaanka la fadhiisanin intaad uga soo boodeen aad Abi iyo Addis Ababa u timideen, maxaa idinka qabsoomi karaa isleedahay waxaas? Soo ilduuf idinku dhacay maataas?
That's good question. Very good question waaye. Waa runta, anagu maanta waxaan jeclaa inaan joogo magaalada Jigjiga. Cabashadayda taalo magaalada Jigjiga aad baan u jeclaa.
Oo Soomaalinimo aan ku dhamaysano, oo aniga iyo Mustafa iyo xukuumadda meesha ka jirta iyo dadka nagu matalaba ay maaragtay inta wada fadhiistaan baahidan haysataa la xaliyo, aad iyo aad baan u jeclaa. Laakiin 7 sane waxay nagu qaadatay inaan maaragtay xukuumaddii ku qancino inay baahideena ka jawaabto. Maadaama ay xukuumaddii ka jawaabi weysay oo loona idmaday inay baahiyaha deegaanka iyo dadka ka jawaabdo, baan waxaan usoo cabanay halkan. Waxaana keenay waxa weeye in xukuumadda tan ay ku fashilantay deegaankii, ay waxba ka qaban weysay baahiyaha asaasiga ee anagu xataa ma rabno. Fiiri, for example, wax yar baan kaga soo qaadana. Adduunyada AI baa la maraya, 2025 baa lagu jiraa. Inaan maanta ka cabano caafimaad ma haysano, maaragtay iskool ma haysano oo shaqo ma haysano iyo ma ayn ahayn. Deegaankeena wuxuu ahaa maanta inuu noqdo deegaan worth ah, wuuna yahay. Deegaankeena waa isku filan yahay, deegaan isku filan wey. Laakiin maadaama xukuumadda hadda ka jirta ay corruption tahay, ay isu suurto gelin karin, baahiyahaynana ka jawaabi karin, dee waxaan u nimid halka kan cabashadeena aan usoo gaarsiinay xukuumaddan waxay tahay in xukuumadda uu soo magacaabay Dr. Abiy Axmed ee Mustafa Cagjar iyo hogaaminaya dhalinyarada ah in meesha laga leexiyo, xukuumad kale oo waxtar ah oo hogaan Soomaalinimo leh oo u danqanaya in meesha la keeno unbaan maan u nimid waana.
Marka waa guud ahaan ba in xukuumaddan laga takhaluso.
Xukuumadda tani waa inay isbeddel ka dhaca deegaanka ahaa.
Waxa rabtaan.
Anagu taa wey xukuumadda ujeedada aan leenahay.
Marka caafimaad iyo kama cabanaysaan wada la'aan iyo waxaad ka cabanaysaan in maamulka la bedelo?
Maya, maamulka Maya, maamulka maadaama uu ku falgaroobay inuu baahiyaha intaa la dabaro uu ka fargareeyo, 7 sano uu wax ka qaban waayo, in bal isbedelka markuu yimaado maanta hadda, for example, deegaankeena Etoobiya markuu isbedel ka dhacay, dad badan baa kusoo noqday, dad badan baa soo laabtay.
Saasa.
Isbedelka waxaa la sameeyey nolol oo maaragtay dadku shacabku ay samaysteen. Laakiin dowladdii hirgelisay isbedelkaas deegaanada kale dhan maaragtay way ka faa'iideen, oo sida qowmiyadaha kale Oromiya, kilinada kale oo dhan Soomaali aan ahayn deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida wuxuu ku falgaro, for example, wax yar baan kaaga soo qaadanaya, wadadii ka baxaysay magaalada Jigjiga oo aad tegaysay Dhagaxbuur, meel loo maro male, waa jaban tahay. Waa xukuumadda markay imaanaysan waddo fiican oo waxay ahayd, taasay wax ka qaban wey marka.
Iyadu iskama federaalka iskala midaas.
Ama dayactirka dowladdeena iskale inay dayactirto oo baahida xataa soo gudbiso, tiraahdo baahida noocaasaa jirta. Marka maadaama ay waxaasoo dhan ku feelgarowday, waa in la helaa wax bedeli kara oo maaragtay diilo keeni kara. Haddaan orog leen ka wana Tigreegaa noo joogaan oo TPLF ha joogto dalka oo yaysan isbeddel dhicin, dee horumarkan lama gaarin Etoobiya hadda gaartay iyo daamankan ay furtay oo Abiy furay. Isbedelku wuxuu yahay wax muhiim ah oo dadku wax kaga
Okay, way Ugaas, inta aad Addis Ababa imanaysaan, aad xukuumadda dhexe u imanaysaan, bilo iyo bilo aad deganaanaysaan hoteelle Addis Ababa ku yaal, soo kama wanaagsanaateen oo idinkana idinkama sharaf badnaateen, Soomaalida aad matalaysaan iyo deegaanada matalaysaanna ugama qiyam wanaagsanaateen inaad Jigjiga tagtaan, madaxtooyada isku shubtaan, Mustafa iyo maamulkiisa la fadhiisataan, dhaliishuu leeyahay aad u sheegtaan, aad tirahdaan, "War waxaa iyo waxaasa yaa taagana, waa in la xalliyo"?
Aad iyo aad bay u fiicnaa.
Maxaad u samayn weydeen haddaa fiicnaa?
Waa isku dayna inaan samayno.
Goorma isku dayeen?
Toddobadii sano lasoo dhaafaybo, Mustafa, waa isku dayeen inaan waliba gaasatan aniga markaan ka hadlayo waan isku dayay inaan maaragtay xiriir la sameeyo. Waxaa nagu adkaatay xataa connectionkiisa. Markaa heshana ballanqaad beena iyo wax beena intuu kugu magacaabo uu yiraahdo waxaas waxaas waxaan ka qabanayaa, bas waxaana ka qabanay. Marka taasaa waxay keentay haddii aniga horena waa kugu sheegay, haddii aan maanta rajo ka qabo in xukuumaddeena dowladdeegaan ka jirta iyo Mustafa uu baahiyaheen wax ka qabanayo, maanta anigu halkaa ma jeclaystay inaan joogo, inaan maaragtay maanta aan isdacweyno oo federaalku isku dacweyno, dee ma ahayn. Anigu waxaan jeclaa inaan deegaanka joogno. Hadda hataa maanta kasoo dhamayn karto tiraa baahida dadka ka jawaab oo maaragtay laftigiisa halkan, for example, ayaa dhaweyd halkan buu yimid. Wax yar baan tusaale kugu soo qaadanaya. Shir buu wuxuu ku qabtay magaalada Addis Ababa. Wuxuu sheegay inaan anagu dad ee nahay halkan la keenay oo dadkiina keenay inay nooliga naga bixiyaan. Wuxuu sheegay inuusan weligiisna hor fadhiisanayn, uusan nala hadlin.
Idinkaa shirkii boorar la hor istaagay sooma?
May, dee waaba isku dayna shirka inaan galno oo ka qayb galno oo aan cabashadeena u gudbino, niraan waxaas waxaasaan kaaga cabanayna. Dee waa naloo diiday shirkii marka
Laakiin dad boor soo diyaarsadoo diyaar garooba.
Maana ahayn boorarka. Markii dambe waa la keenay, dhalinyaraa wadata boorarka. Laakiin annaga waxaan ku talagalnay markaan intaan gudaha galno inaan bal cabashadeena hadduuna dhegeysanayo aan kala hadalno. Asagaana diiday, wuxuuna shirka ka dhex sheegay, uu yiri lama fadhiisanayo, mana arkay nimankan. Isimada qaar buu wuxuu ku yiri waa gacan ku-dhiigliyaal, sidaa ka warhaysa, uu yiri dad bay laayeen. Dadka weliba gobolka aan kasoo jeedaa oo gobolka ugu baahi badan deegaanka Ya, dadkii ninkii isinka ahay oo ka shaqeynaya arrimihii nabadda iyo dhexdhexaadinta iyo horumarka oo cabashada halkaa u yimid inuu yidhaahdo dad buu laayay. Kaaga daran dadka shisheeye maaha uu leeyahay, wuu laayay dadku isinku ahaa buu leeyahay, wuu laayay. Marka ninka noocaasa isna mature, aniga waxaan ku qiyaasay koleyba inuu qof mature enough yahay.
Xukuumadda deegaanku annaga waxaan aragnaa mar walba iyadoo meel dhagax dhigaysa, iyadoo mashaariic xadhiga ka jaraysa, iyadoo kuwo kale dhagax dhigaysa. Qaab dhismeedkiiba wax ka bedeshay dhowr toddobaad ka hor, oo aynu ognahay in weliba deegaanada adigu aad ka soo jeedana saami fiican ay ka heleen intaan anigu ogahay. Waxaasoo dhan ima muuqda miya?
Koleyba anigu warkama hayo maaragtay in qaab dhismeed kala bedel wax laga bedelay. Xukuumadii ka horreeyay oo laga cabanayana waxay dhagax dhigi jireen maaragtay mashaariic bay dhagax dhigi jireen. Sidaa la socotay dowladda xukuumadda ka horreysay TV-ga dadka biyo ka siin jirtay, tubooyin baa biyo laga furi jiray. Waxyaalahaas oo dhan ee xukuumadda dhagax dhigayso.
Laakiin tani TV biyo kama siisado.
Which is true, ha, laakiin waa qofka labintiisa waa la qiraa, waa run. Ma maaragtay kama siiyaan TV-ga, laakiin mashaariicda hadda horumarka uu ka sheekeynayo kale, Jigjiga wadooyinka oo kaleeto waa heer federaal. Dr. Abiy baa kaliinada dhanka dheergeliyey. Waxyaalo badan oo dowladda federaalku ay ka maalgelisay oo meesha loogu tala meeshan saa ula socotaba deegaankeena budget badan buu maaragtay dowladda federaalka helaa, qaarna dakhli asaga soo aruuriyo. Waxaasoo dhan meeshii shacabka hadda sida ula socotay dhallinyaradeena way tahriibaan, qaar Soomaaliya galaan, qaar Libiya gafayaal baa haysta.
Soomaaliya dhan baa wada tahriibta laakiin.
Soomaalidaas haa, laakiin Soomaalida waa ka duwanaa anagoo dal nabadaan haysanaa, waxaan haysanaa dal worti ah, dhaqaale haysta, ma fahantay? Budgetkeena waa maarata waa nagu filan yahay haddii si fiican loo manage gareeyo. Dee dhalinyarada in shaqo loogu abuuri lahaa oo wax loogu qaban lahaa, waxaas oo dhan lama samayn. Waxa dowladda tani ay ku howlan tahay keliya wax kale maaha in ay maaragtay corruption ka shaqeyso. Hadda for example markaad tiri gobolkiina iyo deegaanka ka soo jeedaa waa sida loo bursado, wax loo sid buriyo male.
Sid burin kuma dhihin, macnaha saami fiican buu helay baan ku yidhi.
Waxba saami fiican male. Wixii hore oo Cabdi bixin jira xataa maanaan maaragtay dowladdan kumaysan. Ma garta hadday noqon lahayd ceelashii laga qoday deegaankan, hal ceel lagama qodin intay xukuumaddan ay joogtay. Inta aan deegaanada aan kasoo jeedo hal NCS lama dhisin. Annagaa dhisanay, barnaamijyaan u samaysanay, isbitaalaan dhisnay.
Laakiin waajib idin saaraa wey haddaad dhisteen.
Ah, of course, ha, shacabkii contributionka ay sameeyeen waa run. Wadooyin baan jeexaynaa oon jay ku shubnaa hadda oo si aan isgaarsiintu maaragtay kaabaano ay dhaqaalo loo helo wadadii maaragtay u furanto. Waxyaalahaas oo dhan dadka shacabka haba isku tashtay. Mashaariic kaloo waxaa jirta xataa oo private aan keennay oo niri waxa laga qabto oosan maaragtay waxba ka suurtagelin oo caqabado ka yimaadeen. Marka wallaahi keligeen wax nagu ah maaha oo deegaankaan kasoo jeeda keliya maaha, deegaanada kale dhan baahi baa jirta. Baahidaasna waxay u baahan tahay in la daraasad gareeyo, waxay u baahan tahay in dad u hanweynin Mustafa markuu xilka qabanay, dadka u hanweynaa baa ku jiraan oo ahaa oo soo dhaweeyey soomaalinimadiisa soo dhaweeyey.
Maxaa hankaa dilay hadda?
Hadalladiisa waxaa dilay dee waxqabadkiisii, wixii uu shalay noo sheegay ya maanta waxay ijaaleen isma.
Ma laga yaabaa inay tahay ugaas Soomaalidu dhaqana waxay leedahay qofka hadduu dhowr sanaba joogo waa iska dhex arkay wax la yidhahdo waa iska dhex aragteen uno.
Waa macquul.
Macnaha sanaduu joogay waa iska dhex arkay, hala bedeluun.
Maya,
Soomaalidu sideedaba bedeluuday jeceshahay.
Ma waa macquul. Soomaalidu ma jecel qofka daahaba sidiisa, waa run, waa jirtaa arrintaas, laakiin tan waa kasii dartan tahay. Tan waxaa usii dheer, annagu kama cabanayno wax la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa Mustafa maaragtay. Mustafa waa haddii la dhaho waaba charisma buu leeyahay, waa qof dadku jeclaan karaan. Mustafa qof la nici kara ma aha sidiisa kale markuu, laakiin waxqabadkiisa wuxuu yahay maaragtay wax maaragtay aan dhamaystirnayn. Marka laakiin personalitygiisa iyo shakhsiyadiisa iyo markuu hadlayo.
Shakhsiyad kama hadlayna, shaqada ka hadlayna.
Ha, shaqadiisa dee shaqada waxaan ku dhalinayna wey waan ku diidanahay ina maaragtay oo waxaa usii dheer been baa usii dheer Mustafa, waxyaalaha ballanqaadyada uu sameynayo, waxyaalaha uu markuu deegaanadii.
Idinkun baa ogtaas, annaga ma ogin.
Waa istro maabi maabi. Marka waxyaalahaasaan maaragtay ku dhaliilaynaa mahane.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay ugaas. Waa soo gabagabeynayaa. Waxaa laydinku dhaliilayaa odayaashiina fulaxanti ma moogaa la yidhi, idinkana inaad ogtihiin baa laga yaabaa. Odayaashiina Addis Ababa jooga waxaa lagu dhaliilayaa inaad tihiin odayaal dan shaqsi u soo aaday Addis Ababa. Waxaa jira odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida inay aad u badan yihiin, qaar badan oo ka midii Jigjigay joogaan. In badan oo aan arkay iyagoo ka hadlaya miidiyaha waxay idinku canaananayeen meeshaad aadinanaya ilduuf tahay ee aad Jigjiga kusoo noqotaan.
Oo odayaasha deegaanku si guud u tashadaan. Baaqyada kala duwan ee Jigjiga ka imaanaya, weliba odayaasha dhaqanka ka imaanaya, sidaad u aragtaa?
Niyow, waa run odayaal dhaqan inay Jigjiga ka hadleen ay yiraahdeen maaragtay waxay ku fiicneyd inaad halkan timaadaan oo halkan ku xalin arrimaha. Tusaale yar baan kusoo qaadaya. Maalintii Dirdhawe lagu qabanayay shirkii Cabdi iyo xukuumaddiisa lagu ridayay, odayaal badan baa waxay ka hadleen magaalada Jigjiga oo hoolka weliba madaxtooyada ka hadlay, oo intay hadda yiraahdeen in la eg un yiri. Oo waxayna deegaanku caadaystay waxaa ka mid ah dhaqan baa ka jira deegaankeena oo u baahan in maaragtay laftigiisa la address gareeyo, ah in maaragtay dadka isimada ah iska daba ama odayaasha dhaqanku ay iska daba hadlaan oo midba midka kale oo dhaliilo, oo iyadoon maaragtay xataa communication oo channel aan la sameynin oo wadahadal oo toosa qofkii hadda ismada hadlaya oo hadlay wax channel annaga nala sameeya wadahadal ma jiro. Miidiyahan baan ka aragnaa iyadoo la keenay oo xukuumadda taageeraya oo maaragtay.
Sidaasoo kale maamulka deegaankuna waxay leeyihiin annaguna miidiyahan ka aragnay iyagoo Addis Ababa jooga odayaashan.
Maya, Maya, waa ogaayeen inaan soo bixi karno, sababtoo ah qofka markaad ballanqaadyo u samayso ama aad dowladda iyo dadkiisa iyo dadka uu matalayay aad baahiyahooda aad ballanqaad inta ka samayso, aad tiraahdo haddana waxba kama qabanayo. Waxyaala tusaale yar hadda fiiri, gobolka aan kasoo jeedo waa gobol aad u ballaaran, gobolka ugu weyn deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida. Waan run, waxaan xaqiiqo taas fact wey. Laba gobol buu u qalmay in laga dhigo degmooyin la siiyo oo maaragtay la ballaariyo si maamulka u gaaro. Hadda fiiri xuduudaha iyo deegaanka aniga aan kasoo, weliba xuduudaha gaarka aan ku ahay, waxay u baahan yihiin in administration la soo gaarsiiyo. Ma gaarin dadku, maba ogaba in dowladda xukuumadda deegaanka ay ka jirto, sababtoo ah gaarin uma tago. Gabadha ku umashaa waxaa uga dhow inay aado Garowe, inay soo aado iyadoo heli karto free caafimaad halkan.
Distance ahaan bay uga dhowdahay.
Ma distance maaha, waxaa access ay xaggaa u helayso bas halkan usoo helay. Wadooyin xumo, wado xumo, maxaa la yidhahdaa, baahideedii oo is hubin xataa.
Laakiin wadooyin wadada way socotaa, waan maray anigu wadadaas, soo ma?
Wadadee?
Wadadan Qabdahar iyo Wardheer u dhexaysa.
Way socotaa, barigan kaasi hadlaynaa fog.
Bariga laftiisa inta uun Cagar Weyne ka yara sukaysa waa caqabada waa ku arkay, laakiin inta kale wadada way fiican tahay.
Ma wado oo ka jiro ma jiro. Waa haddii baabuurta weyn ay marto xataa hadda meel la mar ma laha. Dadku inay wado maaragtay gabadha ku umusha isbitaalka degmooyinka aan ka Booq, Galaadi, Galxamar, laga tuulooyinka ku umusha lagama soo gaarsiin karo. Way ku umulbaxaysaa, waxay ku umulbaxdaa, ku dhintaan iyadoo maaragtay degmadan waxay ogaataa 4-5 beri kadib inay gabar halkaa ku dhimatay maaragtay.
Aad baa mahadsan tahay. Waay aan soo gabagabeeyo. Waxa aan ka maqnayn odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta kala duwan ee beelaha kala duwan ee deegaanka ka kooban ee Jigjiga iyo gobollada deegaanka ku sugan ee halkaa idinka soo dhaliilaya, waxaan ka maqnayn ee idinka oo Addis Ababa jooga idinka maqan muxuu yahay, Ugaas Ibraahimow?
Waa su-aal fiican weeye. Runtii ismada halkaa jooga Soomaalida deegaanka jooga laba qaybood wey. Qayb waa qayb dowladda ku nool oo maaragtay dowladda saaxiib la ah oo relation kala dhexeeyo. Qaybna waa qayb aan awoodi karin baahiyahooda. Iyo hadda fiiri, for example, hadda ismadeena inta dadka jooga halkan annagaa isdabarna, annagaa nimid, annagaas maaragtay maaragtay isqarash garaynayna. Dad baan awoodin ismada qaar, laakiin cabashadooda maamul baan la hadalnaa oo la xiriirnaa oo soo gudbiya cabashadooda, nooca ay tahay, sida ay tahay, sida wax looga qaban karo. Marka dadku saasay u kala duwan yihiin. Marka kulli baahida way haysataa. Nin kasta oo dhaqana oo ama isina oo waxgarada deegaanka jooga wuu arkaa baahida deegaanka jirta intay la eg tahay iyo baaxadeeda, wuu arkaa corruptionka ka jira, wuu arkaa dowlad xumada meesha ka jirta. Laakiin bini aadamka Ilaahay baan maaragtay deegaankeena iyo dadkeena waxay dee gumaysigii baa wuxuu baray in maaragtay dowladda un maaragtay aan laga hor imaano, wuxuu dadku inay qarsadaan dhexooda. Gumaysigii badnaa isaga dambeeyo maaragtay deegaankeena gaaray baa dadka dhaawac soo gaarsiiyey.
Waayo, waan soo gabagabeeyey. Su-aasha u dambaysa, waa timid Addis Ababa joogtaan, meeqa bilood aad soo joogtaan?
Asaba dadku waa soo kala horeeyeen.
Adigu meeqa bilood aad joogtaan?
Anigu waxaan joogaa 2 bilood.
Waayo, raggiina 2da bilood iyo 3da bilood iyo labada bel iyo barhka iyo jooga, maxaa dadkii aad ka timideen u sheegi kartaan oo idiin qabsoomay oo Addis Ababa idinka hirgala?
Waxaan u sheegayaa, weliba aniga iska hadlaya deegaanka aan kasoo jeedo, waxaan u sheegayaa baahidooda weligood ma soo gaarin heer federaal, ma isa imaan. Maanta baahida deegaankeena ka jirta ama gobolkeena ka jirta, dee dadkeena waxay og yihiin inay baahidooda taalo 4 kilo.
Maanta dowladda federaalka ay taalo xafiisyada cabasho awal maan aqoon anaga xataa had kula hadlay.
Laakiin geesta kale shacabku waxay dareemi karaan baahida Arad Kilo taallaan waxba laga qabanayn.
Maya, waa laga qabanaya, sababtoo aniga kula hadlaya ma aan aqoon Arad Kilo meesha ku taalo. Ma intaan cabashadeena aan soo marka hore waxaan naqaana keliya Jigjiga meesha maaragtay cabashadeena meesha Jigjiga la geeyo waan garanayna, madaxtooyada ahayd oo iyo xafiiska cabashooyinka Jigjiga. Maana aqoonba hadda barasho dadka waxaan u leeyahay.
Hadda waad yara hormarteen.
Hadda waaba ilbaxna waxaan
Macnaha Arad Kilo waa soo baratay hadda leeyahay.
Cabashadeen inay heerkaas soo
Marka hadda wax u weyn oo sheegi karta shacabkii Arad Kilo waa soo baratay.
Waxaan u sheegi karaa maaha barasho, waxaan u sheegayaa in cabashadiina ee heerka kasoo gudubtay maanta ee shalay la ignore garaynayay, maanta ay taalo dowladda federaalka. Waa u
Aad baa mahadsantahay. Waa mahadsantahay ugaas, aad baa mahadsantahay.
It's a pleasure inaad timaado also.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Ugaas Ibraahim Ugaas Cabdi Ugaas Xaashi Albaab oo igu warramayay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia. Wuxuu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Addis Ababa, islamarkaasina sheegay inay cabashada ka yihiin xukuumadda deegaanka Soomaalida una soo cawdeen, waa sida ay sheegeen, xukuumadda federaalka Ethiopia ee uu hogaamiyo Doctor Abiy Ahmed. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.